Ciidamada Somaliland ayaa sheegay in ay gacanta ku soo dhigeen mid ka mid a saddex dumar ah oo waxyeello isugu jirta jirdil iyo muuqaallo ay ka duubeenba u geystay wiil u haasaawo tegey. Ciidamada booliiska Somaliland qaybta Sheekh Nuur ayaa sheegay in ay gacanta ku soo dhigeen eedaysane Hooda Cabdi Cali oo 28 jira, taasi oo ku eedaysan in iyada iyo laba dumar ah oo kale 26-kii bishii koowaad 2024 ay waxyeello u geysteen dhibane Caydaruus Cali oo ah wiil u haasaawo tegay gabadhan lasoo qabtay. War qoraal ah oo lagu baahiyey baraha bulshada ee ciidanka Somaliland ayaa lagu sheegay in haweenkan oo ka koobnaa saddex dumar ahi ay guri ku ballamiyeen dhibanaha, isla markaasina ay waxyeello ugu geysteen iyaga oo muuqaalana ka duubay. Ciidanka ayaa sheegay in ay dadaal dheer oo ay sameeyeen ku soo qabteen hal eedaysane, halka ay ku raad joogaan labadii kale ee la socday xilligii ay geysanayeen falkan, isla markaasina ay degdeg u horgeyn doonaan goobaha cadaaladda. Kiisaska noocan ah ayaa noqday kuwa muddooyinkii u dambeeyey ku soo badanayay baraha bulshada, kuwaasi oo ay dhibanayaal ka ahaayeen rag u haasaawo tegay hablo ay xidhiidh la lahaayeen, isla markaasina ku ballamiyey guri ay deggan yihiin. Hablaha dhaqannadan sameeya ayaa isku ballansada dhowr hablood, kuwaasi oo jirdil, bahdil iyo tacadiba u geysta raggaasi. Muuqaaladan ayaa badankooda lagu faafiyaa aaladda TikTok-ga oo ah meesha ugu badan ee lagu soo baahiya arrimaha noocan oo kale ah, kuwaasi oo loola jeedo in lagu helo ama lagu hanto daawasho aad u badan.
Ku soo dhowow suuqa Sambaysi oo ah kan ugu ballaadhan ee isku xidha qaaradda Afrika iyo suuqa adduunka. Sambaysi waa suuq casri ah oo adigoo gurigaaga jooga kuugu keenaya wax kasta oo aad ka dalbato website-ka sambaysi.com. Waxaad si fudud wax uga iibsan kartaa website-ka Sambaysi adigoo adeegsanaya Mastercard, Visa Card, Zaad iyo eDahab. La jaanqaad dunida casriga ah ee dhanka internetka u wareegtay. Sidoo kale waxaad si fudud uga dukaamaysan kartaa app-ka cusub ee Sambaysi adigoo kala soo degaya App Store iyo Play Store.